Reer Maakhir waxay u yimaadeen dowlad dhis, dhammaystirka dowladda bay u yimaadeen.
Iyada oo tixgelinaysa sinaanta iyo cadaaladda, waxaan ka hadlaynaa inaan la ansixin karin waxaan la isla garan.
Bulshada reer Khaatumo dhammaanteed aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa bogaadinaynaa siday u soo dhoweeyeen wafdidii ama ergadii ka timi Maakhir oo dhigooda ahayd. Waxaan leenahay jasaakumullahu jasaa khayr, waa idin mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, anagoo ku hadlaya afka reer Maakhir oo
Shirkii ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka soo kordhay war la yaab leh. Odayaasha beesha Warsangeli oo bannaanka ka istaagay gebi ahaanba shirkii, kuna dhawaaqay inaanay qayb ka ahayn wax kasta oo halkaasi ka soo baxa, sidoo kalena aan lagu matelin in go'aamo khaldan halkaasi laga soo qaado. Maxay haddaba, daawadayaal, qowsadeen odayaasha beesha Warsangeli ee ka soo jeeda gobolada Highland iyo Sanaag ee bariga gobolka Sanaag? Sida, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ugu tala gashay, toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa halkaasi ka socday shir ay dowladda Soomaaliya dabada ka riixayso, islamarkaasina ay rabto in maamul ay wada leeyihiin beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli halkaasi laga sameeyo, si loo xoojiyo saameynta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku leedahay gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool Bari, taasi oo lagula dagaalami karo Somaliland iyo Puntland. Haddaba wufuud tira beel ah ayaa ka timid dhankaas iyo bariga gobolka Sanaag, kuwaasi oo soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaadhay siyaasiyiin fara badan oo reer Maakhir ah oo si weyn looga yaqaano siyaasadda gobolkaasi Sanaag Bari, magaalooyinkooda waaweynna yimaaday, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumaddii federaalka Soomaaliya ee Farmaajo, Ambasador Jamaal, iyo siyaasi Cali Daacuun, iyo weliba sidoo kale siyaasi Cabdirashiid Abwaanka oo hore u soo noqday guddoomiyihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee baarlamaanka. Haddaba markii ay yimaadeen magaalada Laascaanood, waxaa warbaahinta ka soo muuqday isla markaasina ku dhawaaqay in wufuudda iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka kala duwan ee ku sugan magaalada Laascaanood aanay gebi ahaanba matelin siyaasadda gobolkaasi Sanaag Bari iyo beesha Warsangeli. Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ah isimka weyn ee beesha Warsangeli leeyihiin warbaahinta ayaa uu Baran kula hadlay. Waxa uu sheegay inaanay iyagu shirkaasi qayb ka ahayn, shirkaasina aanay waxba ka ogeyn. Ninkii siyaasi ah ee isagu halkaa tegaya ee raba inuu mansab siyaasadeed ka soo helaa waa uu tegayaa, waanay u furan tahay, ayaa uu sheegay Suldaan Siciid. Haddaba ergadii ku sugnayd magaalada Laascaanood ee ka timid gobolka Sanaag Bari ayaa xaalku ku xun yahay oo maraya meel aan la mahadin. Sidoo kalena taagtaag badan ayaa biloomay. Dadka waxa ay leeyihiin, haddii aa reer Khaatumo ama Dhulbahanta qaadateen caasimadii oo aan laydinkula tartamin, oo deegaanadii cusbaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay rabtay inay u samayso labadaasi beelood ay idinku caasimadii qaadateen, madaxweynahana ku darsan maysaan, ee madaxweynuhu waa inuu maraa dhanka beesha Warsangeli oo ay beesha Warsangeli sidaasi ku qaadataa madaxweynaha maamulka cusub ee halkaasi laga yegleelayo. Taa beesha Dhulbahanta waa diiday, waa ka dagaalantay gebi ahaanba. Waxaa jira annagu kuma jirno sheekadaasi, ee waxa aan rabnaa inaan isku qaadano madaxweynaha iyo sidoo kale caasimadaba. Bannaanka ayay u soo baxeen haddaba odayaashii beesha Warsangeli, warbaahinta ayay la hadleen. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen sida ugu dhaqsiyaha badan leh in ay arinta maamul u samaynta ay ka wado halkaasi ay faraha kala baxdo. Sidoo kalena waxa ay ugu ballan qaadeen qaybo ka mid a ergooyinka halkaasi jooga inaanay qayb ka sii ahaan maamul u samaynta ilaa iyo inta xal laga helayo saamiga siyaasadeed ee maamulka uu yeelanayo, maadaama labadii mansab ee ugu waaweynaa ay ahaa caasimadda iyo sidoo kale gudoomi iyo sidoo kale madaxweynahaba ay qaateen reerarka Dhulbahante ee iskale magaalada Laascaanood, taasi oo dabcan kaliftay in durtaba waxoogaa taagtaagaa bilowbo. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya baaq ayaa la wadaageen, kaasi oo ay ku sheegayaan inaanay iyagu hadda laga bilaabo qayb ka ahayn. Sidoo kalena dowladda waxay ka codsadeen inay soo dhex galaan oo ay wax u qaybiyaan, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya tiri meesha waxaa laga sameynayaa maamul ay wada leeyihiin beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante, ee aan la dhihin maamul uu leeyahay beesha Dhulbahante ayaa la sameynaya. Odayaal baa warbaahinta markii ugu horreysay kasoo muuqday. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inaanay suurtagal ahayn caasimadda iyo madaxweynuhu inuu hal meel maro oo hal cid ay iska qaadato, taasi oo ay ku sifeeyeen mid aanay aqbali karin. Haddii arrintaasi lagu sii socdona, waxa ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba shirka iskaga baxayaan oo ay ku laabanayaan magaaladii ay ka yimaadeen ee ahayd Baran iyo sidoo kale Dhahar, oo halkaasina uu ku fashilmi doono shirkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku cumaamadaysay. Haddaba yaa raba mansabka madaxweyne ee Khaatumo? Yaa raba haddaba ee ku jira beesha Warsangeli? Siyaasi Jamaal ayaa la sheegay inuu ololo ballaadhan ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Laascaanood, isagoo kulamo la yaab leh la qaatay mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedka beelahaasi kala duwan ee Warsangeli, isagoo ku qanciyey in kursigaasi lala raadiyo, muhiimna ay tahay inay beeshiisu gacanta ku dhigto, waa haddii ay wax ku darsanayaan reer Khaatumo. Reer Khaatumo iyaguna kursigana waxa ay la rabaan siyaasiyiin badan oo Dhulbahantaha oo taagan, oo uu ka mid yahay Cabdisaaq Khaliif Axmed, sidoo kale Firdhiye oo haatan hadda taagan ayaa ka mid ah. Intuba waxay u sharaxan yihiin in ay noqdaan mas-uuliyiin raba madaxweynaha, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay reer Maakhir waxay rabaan in kooto lagu xidho, ayagu lahaadaan mar kasta madaxweynaha. Taasina dabcan ma aha mid lagu shaqayn karo, ayaa leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya ee u faraha dhudhuuban, oo muhiimadda ugu weyniba waa in booska madaxweynaha lagu tartamaa oo ninkii calafkiisu siiya oo uu qaataa oo isagu saasi madaxweyne ku noqdaa. Laakiin taasi reer Maakhir waa ka deglaada. Sidoo kale waxaa jira ergooyin badan oo shirka hore uga baxay, oo ay ka mid yihiin beelaha Madhibaan Garaad, sidoo kale beesha Fiqishini, beelaha Axmed Garaad qaybo ka mid ah, gaar ahaan beesha reer Hagar oo iyadu hore uga gacan taagatay shirka kuna dhawaaqday inaanay qayb ka ahayn shirkaasi sii socotaankiisa. Sidoo kalena waxay Firdhiye ku eedeeyeen inuu u shaqaynayo Cali Xoosh iyo Aaranjan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu rabo inuu Puntland iyo sidoo kale dadka beesha Dhulbahante isku dhufto si dadkaasi hadhow ay Somaliland ugu gacan galaan. Haddaba saaxiib, wixii ka soo kordha ee xoga ah ee shirkan halkani oo Dhigaal News ah ayaad kala soconaysaa, ee fadlan ku xidhnow oo subscribe-ta iyo like-ta iyo
Reer Maakhir waxay u yimaadeen dowlad dhis, dhammaystirka dowladda bay u yimaadeen.
Iyada oo tixgelinaysa sinaanta iyo cadaaladda, waxaan ka hadlaynaa inaan la ansixin karin waxaan la isla garan.
Bulshada reer Khaatumo dhammaanteed aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa bogaadinaynaa siday u soo dhoweeyeen wafdidii ama ergadii ka timi Maakhir oo dhigooda ahayd. Waxaan leenahay jasaakumullahu jasaa khayr, waa idin mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, anagoo ku hadlaya afka reer Maakhir oo dowlad dhiska Khaatumo iyo Maakhir dhammaystirkeeda u yimi, anoo ku hadlaya, waxaan ka hadlaynaa oo aan afkooda ugu hadlayaa, reer Maakhir waxay u yimaadeen dowlad dhis, dhammaystirka dowladda bay u yimaadeen. Dowladdu waxay ka kooban tahay madaxweyne iyo caasimad iyo baarlamaan, wixii kale waa soo raacaan. Waxa aanu ka hadlaynaa, anigoo afkii cuqaasha iyo guurtida iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan reer Maakhir ku hadlaynaa, waxa aanu ka hadlaynaa, soo jeedinaynaa caasimad iyo madaxweyne inaan israacin oo aanayna hor iman oo lagu tashan. Arrintaa waa ka digeenna, waan ka hadlaynaa. Baarlamaanka oo xeerdejinta dowladda maamulka dhisaya ah haddaan laga heshiin oo si siman loo qaybsan oo miiska wadahadalka aanay arrintooda ku dhammaan, dastuur lama gelin karo, looma keeni karo isaga oo dhinac ka raran. Arrintaasaan ka hadlaynaa.
Taariikhdu tahay 26-kii bishii toddobaad 2025, shir saxaafadeedkan aan halkan ku qabanayno waxaanu kaga hadlaynaa, annaga oo ah waxgaradkii, guurtidii, aqoon-yahan, culimmadii ka yimi Sanaag iyo Highland u socday.